Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caweysinimo ee tooska ahaa. Barnaamijkan ee tooska ah waxaan inta badan kaga hadalnaa marba mawduuc markaasi muhima ama warbixin muhima oo markaasi aanu isleenahay waa muhim in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku lafaguri doonaa war ka soo yeedhay dhanka Itoobiya. Wasiiradii ugu caansanaa dowladdii hore ee Itoobiya ama dowladihii 27-ka sano ee Itoobiya ka soo arriminayey, wasiiradii ugu caansanaa ama raggii magaca iyo muuqa ugu dheer ku lahaa gudaha waddanka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in maanta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya howlgal gaara oo ay sameeyeen lagu khaarijiyey, islamarkaasina lagu laayay. Raggaasi waa laga yaabaa qaar badan oo idinka mida marka aad magacyadooda maqashaan in aad wada garanaysaan, islamarkaasina aad fahmaysaan xilalka ay ka soo hayeen Itoobiya dhexdeeda iyo weliba miisaanka siyaasadeed ee ay ku lahaayeen waddanka Itoobiya dhowr iyo labaatankii sano ee ay EPRDF, kooxdii laysku odhan jiray, TPLF-na ay ka midka ahayd, ay ka soo arriminayeen waddanka Itoobiya, xukunkiisa ay soo haysay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac, waxaana bal weydiinayaa su-aasha koowaad. Jaamacu, inaad bal sharaxaad naga siiso warkan Itoobiya ka soo yeedhay iyo saraakiishan ama wasiiradan la sheegay in la laayay kuwa ay yihiin iyo goobaha lagu laayay. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waan ku salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaanba saaxiibada iyo guud ahaanba bahda sida tooska ah noogu xidhan iyo meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasi kadib, Nuurow, sidaa haatan ama dhowaan ama waqti hadda aan maaragtay saacad ka badnayn ay sheegtay dowladda federaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Etoobiya, waxaa la laayey amaba birta laga aslay madaxdii ama mas-uuliyiintii ugu caansanaa dalka Etoobiya sanadihii lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mida waxay isugu jiraan saraakiil rayid ahaa iyo inkastoo dee Tigreegu ay askar wada ahaayeen, haddana waxa ay maaragtay hayeen xilalka rayidka ah, iyo saraakiishii military qaar ka mida oo maxaanku idhahdaa to ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ahaana raggii duurka galay ayaa dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in ay haatan maxaanku idhahdaa to birta laga aslay. Dadkan xilligii la dilay iyo goobihii lagu dilay inta badan lama sheegin sida caadada ah, balse dowladdu waxa ay sheegtay inay laysay saraakiil badan, mas-uuliyiin hore xilal sare dalka Etoobiya uga soo hayay, kuwaasi oo ahaa kuwii duurka galay. Marka waxayna ka mid tahay guulaha isdaba joogga ah ee laga soo hooyinayo dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda TPLF. Ilaa iyo haatanna dee kooxdii TPLF war cad ama war rasmiya oo maaragtay laga helay ma jiraan. Sidaas daraaddeed muhiimadda ayaa waxay tahay in xubnihii ugu miisaanka cuslaa ee maxaan ku dhinaca siyaasadda la yidhi haatan waa lagaga takhallusay. Waad mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamacow. Raggan la laayey ama wasiiradan la laayey iyo korneyladan la laayey yaa ka mida inta la yaqaano?
Nura, waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid a dad badan baa ka mid a, sida ay sheegeen maaragtay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa ka mid ah Siyum Masfin, wasiirkii ugu cimriga dheeraa ee wasaaradda arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa to kana mid ahaa shakhsiyaadkii maaragtay awoodda badan ku dhex lahaa dowladda federaalka ee dalka Etoobiya, markii ugu dambeysayna ahaa safiirka dalka Shiinaha ee Etoobiya. Siyum Masfin, sida aan la soconno amaba dadkii halkan inagala socday bila ka hor, waxa uu ahaa ama lagu tilmaami karaa shaksigii ugu maaragtay hadalla cadcaddaa marka laga hadlayo dagaalkii u dhexeeyey amaba loolankii ka dhex taagnaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo maamulkii kooxda TPLF. Waxa uu ahaa dadkii safka hore ku jiray ee warbaahinta aan ka kici jirin ee mar walba dagaalka afka maaragtay to kula jiray ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maxaan ku dhahay to xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Sidoo kale arrimo badan ka hadli jiray, inta badan eedeymo u jeedinayay xidhiirkii ka dhexeeyey dowladda Etoobiya ama heshiiskii ay gaadheen dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea. Iyadoo dagaalku aanu bilaabanin, wuxuu ahaa shaksigii soo fadhiistay warbaahinta ee sheegay in maxaanku idhaahdaa to ciidamada dalka Eritrea ay ku jiraan gudaha dalka Etoobiya.
ayna ku sugan yihiin magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sidoo kalena meelo ka mida deegaanka Axmaarada ay ku sugan yihiin. Qofkii wuxuu ahaa sidoo kale sheegay howlgallo iyo weliba ka qayb qaadashada sugidda ammaanka magaalada Addis Ababa inay ciidamada Eritrea qayb ka yihiin. Nin wuxuu ahaa dee anteeno dheer oo la socda arrimaha siyaasadda Etoobiya iyo weliba qaybta ama dhinaca sirdoonka xogo badanna hayay. Wuxuu ahaa marka shakhsiyaadkii marka laga yimaado madaxweynihii maamulka Tigreega iyo afhayeenkii kooxda TPLF, haddii uuna ahayn qofka koowaad ama labaad, ka saddexaad ayuu ahaa baan dhihi karaa. Marka midi waa ninkaasi dadka la dilay ee dowladda Etoobiya ay bannaanka soo dhigtay haatan in la dilay. Waxaa kale oo ka mid ah Asmalaasha Woldeslaase nin lagu magacaabo oo isaguna xubin sare ka ahaa hogaaminta kooxda TPLF. Ninkaasi waxaa la sheegayaa inuu ahaa nin maaragtay to curyaana oo maaragtay indhaha la ama indhool buu ahaa. Isaga oo marka indhoola ah ayaa haddana wuxuu maaragtay safka hore ka galay dadkii qaxay ee u qaxay dhinaca buuraha. Haddii uuna buur ka dhicin buu nasiib leeyahay. Marka sidoo kale saraakiil ciidan baa jirta, laakiin hogaaminta dhinaca siyaasadda ee ilaa iyo haatan lasoo sheegay waxaa kale oo ka mid a Abay Sahay, wasiirkii hore ee maaragtay to arrimaha federaalka iyo dastuurka dalka Etoobiya ama wasiirkii federaalka iyo dastuurka. Wuxuu xubin sare isna ka ahaa hogaaminta kooxda TPLF. Xilalkaas ama xilal badan oo kala duwanna wuu soo qabtay. Waxaa isna ka mid ah nin lagu magacaabo Kiros Hagos oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga dalka Etoobiya, oo ka mid ahaa saraakiishii maxaan ku dhahayto wasaaradda ama saraakiishii ciidanka militariga Etoobiya ee dhowaan fallaagoobay markii dagaalku u bilowday ama intii dagaalku aanu bilaabanin kooxda TPLF ku raacay maxaan ku idhahdaa dagaalka ayuu ka mid ahaa Cornel Kiros Hagos. Saraakiisha la sheegay in gacanta lagu dhigay amaba la qabtay iyagana waxaa ka mid ah koox saraakiila oo korneyla ah ama saraakiisha dhexe ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ka mid ahaa, balse iyagu ka mid noqday ciidankii ka soo horjeedsaday ciidamada dowladda federaalka ee weliba lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen xasuuqii loo geystay ciidanka militariga Etoobiya. Cornel Gabre Masqel baa ka mid ah, wuxuu ahaa ciidankii goostay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cornel Faseha Barxane nin lagu magacaabo, Cornel Zara Abruk Tadase mid lagu sheegay ayaa isna ka mid ahaa. Waxaa kale oo isaguna ka mid ahaa commanderkii ama taliyihii guud ee ciidamada Liyu booliiska deegaanka Tigreega oo lagu magacaabo Gabra Kiden. Waxaa ka mid ahaa ama dadka lasoo qabtay ka mid ah nin lagu magacaabo ama magaciisa lagu sheegay Mebrahatom Kende oo isna ka mid ahaa maxaanku yidhaahdaa to saraakiishii rayidka ahaa ama siyaasiyiintii dhinaca maaragtay siyaasadda. Waxaa kale oo maaragtay dadku ay ku darayaan dadka la dilay ama dhintay afhayeenkii kooxda TPLF maxaan ku dhahdaa to Getachew. Waan ka xumahay, Getachew Reda ma aha, waa nin kale oo Getachew isna lagu sheegay saan jeclahay. Adigu tiro dad ah oo saraakiil iyo ciidamo maxaan ku idhahdaa to ka mid a ciidamadii hoggaanka militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale maxaan ku dhahaye to saraakiishii dhinaca siyaasadda ayaa ka mid a, ama xilal sare ha hayaan ama xilal dhexe ha hayaan. Ilaa iyo haatan waa ku dhowaad 10 qof oo ka mid a hoggaamintii kooxda TPLF oo laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay oo maxaan ku dhahaye to ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigeen. Su'aalo badan baa marka halkaa ka dhalanaya. Waxay tahay su'aashu ama su'aasha ugu muhiimsani, dadkani goormaa la laayay? Dadkani goormaa la qabtay? Yacni suuragal ma aha marka la fiiriyo 3 maalmood gudahood maalin walba in la soo gudbiyo maxaan ku idhaahdaa madaxyaweyntii Tigreega oo qaarna garbaha laga hayo, qaarna la hogaaminayo, qaarna laleeyahay waa la dilay. Guulahaas degdega ah ma lagu gaari karaa? Yacni maalin walba qaybteeda ma la gaari karaa? Dad badan baa waxay ku doodayaan amaba ay aaminsan yihiin in dadkani horey loo qabtay, qaarkood horey loo dilay, laakiin dowladdu ay maaragtay oogu talagashay si yar maaragtay tartiib tartiib ah, yacni maaragtay sicirka suuqa inay maaragtay ku kiciso oo maaragta maalinba 3 iyo 4 la sheego ama 5 iyo 6 la sheego, maalinka kale kolba laba garbaha laga haya la keeno oo hal mar ah maaragtay Aan la soo wada gudbinaynin, loogu talagalay in dadka loo tafaariiqeeyo oo maaragtay wixii loo macaaneeyo oo la yidhahdo talow berri iyo beri dambena yaa la soo wadaa, maantana yaa la keenayaa. Yacni qaab noocaasay u eg tahay, laakiin marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan uma muuqato. Yacni maalin walba inta guluf la qaado in cantooba dhan badhna la laayo, badhna maxaanku idhahdaa to lasoo kaxeeyo. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay Jaamacow, markaan fiirino labada hadda saraakiisha la laayey oo kale, markaan fiirino bal kuwa la qabtay hay noo dambeeyaan, raggan la laayey labada nin ee ugu muhiimsan waa labada wasiire hore, waa labadan hadda sawirkoodu aan filaya shaashadda in uu uga muuqdo bulshada Soomaaliyeed. Labadan siyaasi waa ninka la yidhaahdo Siyum Masfin iyo ninka la yidhahdo Abay Sahay. Abay Tsehaye wuxuu ahaa wasiirka federaalka iyo dastuurka, sida adiguba aad sheegtay. Siyum Masfinna wuxuu ahaa wasiirkii ugu cimriga dheeraa ee arrimaha dibadda Ethiopia ee ka soo shaqeeyey. Waxa uuna hadda mar dhow, ma garanayo dee hadda kolku duurka u yaacay waa laga qaaday insha Allah. Waxaa u dambeeyey xilalka uu qabtay, xilka waxaa ugu dambeeyey, aan idhaahdo, ambasador Ethiopia u fadhiya waddanka China. Labadaasi wasiir ee Ethiopia dhexdeeda mugga iyo miisaanka ku lahaa markii EPRDF waddanka ay ka arriminaysay, in maanta iyagoo buuraha saaran halkaasi lagu dilo, maxay uga dhigan tahay guud ahaanba Ethiopia iyo gaar ahaan Tigrayga?
Dee Ethiopia waxay uga dhigan tahay mid ka mid a yacni guulihii ay dowladda Ethiopia muddada dheer ba raadinaysay ee ahayd in laga takhaluso hogaaminta siyaasadeed ee kooxda TPLF. Marka de Siyum Masfin iyo Abay Sahay iyo odaygii kale ee Tasahay iyo maxaan ku Sabxaad Naga iyo waa dadkii waxay ahaayeen indhaha kooxda TPLF ahaa ee yacni waaweynkii ama qaambaydii ama duqaytidii kooxda TPLF ayay ahaayeen. Dadkii majaraha u hayay siyaasadda Ethiopia ay ahaayeen, dadkii majaraha u hayay EPRDF bay ahaayeen, dadkii talada dalka Ethiopia ay gacantooda ku jirtay ee ay ka go'aysay ayay ahaayeen. Marka in lagaga takhaluso kuwan, ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waxay u tahay guul weyn oo taariikhiya oo maxaanku idhaahdaa to wax ku oola. Marka la fiiriyo dhinacan kooxda TPLF-na, dee labadii indhood baa laga tuuray. Qof labadii indhood laga tuuray ma qar buu ka dhici, ma ceel buu ku dhici, ma dab buu ku dhici, ma maxaanku idhaahdaa ma meel bannaan buu istaagi, ma geed buu hardiyi, Allahu yaclam. De waa qof labadii indhood laga bixiyey oo la sii daayey, meeshii uu maaragtay cuskadana ay maaragtay uun meeshii kale u tahay oo isagu aan maxaanku idhaahdaa aragtidiisa aan marnaba ku meel maraynin. Sidaa daraaddeed in raggani lagaga takhallusay waxay u tahay kooxda TPLF dhabarjab siyaasadeed. Way adag tahay sida ay kaga soo kabsadaan dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, dhinaca dhaqaalaha iyo militariga sidoo kale, dhinaca taageerada shacabka sidoo kale, dhan walba jab bay ku tahay, sababtoo ah waa dadkii la fiirsanayey, waa dadkii muddada dheer ee 30-ka sano ama 40-ka sano ah soo hortaagnaa dadka Tigreega iyo dadka Itoobiyaanka ah. Marka dadkii Tigreega ahaa ee ay hoggaanka u ahaayeen ee ku soo hiran lahaa oo dhan saaxada way bannaynayaan, in badan oo ka midu danahooday raacanayaan, in badan oo ka midu siyaasadday ka baxayaan, in badan oo ka midu way isdhiibayaan, in badan oo ka midu way quusanayaan, in badan oo ka mid ah rajadii ay ka qabeen TPLF ayaa maaragtay ta guraysa. Marka kooxda TPLF waxay u tahay yani iyo Tigreeba, yaana ku dhihin TPLF, Tigree oo dhan jab iyo halaag aan kasoo kabasho lahayn ayay u tahay, sababtaa ummad waliba waxay leedahay garhwadeen. Marka garhwadeenkoodii lagaga takhalluso, dee waxa weeyaan waa goorma goortay kasoo kaban karaan? Waa goor dambe, waa sannado, waa 100 sano iyo wixii loo gaadho, ama ugu yaraan 50 sano oo isbeddel inta yimaado siyaasad kale ay la yimaadaan, ay isgaabiyaan, markay soo kobcaan ee hogaamin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay la sinmaan qowmiyadaha kale Ethiopia. Xilligaasina unbaa maxaan ku idhahdaa tuyaa Tigreega rajadoodu soo noqon kartaa iyo hogaamintoodu. Laakiin waqti xaadirkan mar haddii lagaga takhallusay hogaamintii, inkasta oo kaadirkii uu joogo, kaadirkii laakiin ciddii uu ku hiran lahaa iyo maxaan ku idhahdaa sumcaddii kuwani ay lahaayeen ma ay laha. Marka waxa weeyaan.
Dowladda Etoobiya ama qowmiyadaha kale Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada oo Tigreega in badan ay maaragtay colaadu kala dhexayso, waxay u tahay guul weyn oo weyn oo weyn. Tigreegana waxay u tahay jab aan kasoo kabasho lahayn oo muddo dheer ay la dhutin doonaan. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waaye, waxaan filayaa in sawir fiican laga qaatay arrintaasi. Bal markaan dib ugu sii yaro laabanno, saad adiguba soo tilmaantay ama muuqataba, raggii TPLF dhidibada u aasay, raggii TPLF 30kii sano ay bulshada reer Tigreeda maaragtay muraayadda u ahaa ee ay maaragtay fiirsanayeen, kow waxaa ka ahaa odaygii maalinta dawad garbaha la hayay ee lagu magacaabayay Sabhaad Naga. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynihii hore Tigreega, isna shalay garbaha la hayay, oo ahaa maaragtay Abay Weldu. Waxaa kale oo ka mid ahaa labadan sargaal ee haata shaashadda saaran, oo ah maaragtay Siyu Masfin, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo Abay Sahay oo maaragtay isagana ah, aan idhaahdo, wasiirkii hore federaalka. Waxaa ka mid ahaa Bereket Simon oo aan xog ku hayo in isagana xabsi uu ku jiro oo Ethiopia uu xidhan yahay. Ragga iyo wax yar oo kaleoo soo raaca ayay ahayn raggii waaweynaa. Dabcan Debretsion Gabra Mikael oo hadda ah madaxweynaha Tigreega ahaa marka la didinayey, loodkii dambuu ahaa ee Abiy Axmed bay isku loodahayn haddaana khaldanayn, inkastoo uu nin soo halgamay oo maaragtay jabhaddii TPLF qayb ka ahaa soo dagaalantay, haddana loodkii raggan ka yaraa buu ahaa. Ninka la yidhahdo Getachew Reda iyo Getachew Asafa labadaba iyagana waxaan filayaa, inkastoo Getachew Asafa uu nin weyn yahay saan qiyaasayo, haddana Getachew Reda raggan dambu isagana ahaa. Haddii raggii waaweynaa ee noocan ahaa ee Siyu Masfin iyo Barakaat maaragtay aan idhaahdo Abay Sahay ay ugu laloodka ahaa ama kaba waaweynaa saaxada ay banneeyaan, mid la dilo, mid la qabto iyo mid maaragtay cararaba, raggan yaryar ee Getachew Reda iyo maaragtay Debretsion Gabra Mikael iyo wixii loodkooda ama ka yara, ma ku adkaanaysaa in ay halgankan sii wadaan, mise waxay noqonaysaa in iyaguna ay sida deeradii kala yaacaan oo meelaha laga ugaarsado?
Nuura, waa mahadsan tahay. Horta halganka TPLF waxaa muuqataa inuu hadda indhabeelay marka xaqiiqda laga hadlayo, laakiin fursad bay weli haystaan oo maxaan ku idhahdaa to marka la fiiriyo colaadda hadda Suudaan iyo Etoobiya ka dhex aloosan, waa fursad weyn oo kooxda TPLF ay maaragtay to haysato weeyaan, oo ay ku heli karto gacan qabasho iyo in maxaan ku dhahay to ay abaabulaan maxaa mar kale ciidankoodii, ay helaan taageero dhaqaale, ay helaan taageero siyaasadeed, ay helaan meel ay wax u soo mari karaan. Marka taasi waa fursad dahabiya oo kooxda TPLF amaba halgankooda iyo guud ahaanba shacabka Tigreegu ay helayaan, maadaama dee Suudaan ay tahay dowlad awood leh oo maxaan ku dhahaa iska dhicin kartaa Etoobiya oo aanay ku saqajaami karin gudaha dalka Suudaan ciidamada Etoobiya. Haddana marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee jira, xaaladdu waxay u muuqataa durba inayna soo kabanaynin kooxda TPLF, si kastoo ay fursad u haystaan, mar haddii dadkii waaweynaa ee adduunka la macaamilayay ee hogaaminta ahaa ee muddada dheer soo shaqaynayay ee maxaanku idhahdaa garwadeenka ahaa ee loo xeer dhigan jiray amaba iyagu dadka abaalka u galay ama xeerka u galay siyaasadeed, haddii meesha ay ka baxeen, kuwani waxay iska noqonayaan waa kaadir. Dee kaadirkuna maxaanku idhahdaa hogaaminta siyaasadeed ma aha ee waa howlfuliyayaal weeyaan kaadirku. Marka inkasta oo aana dhahaynin hogaamintii siyaasadeed ee kooxda TPLF gebi ahaanba way soo afjarantay, haddana waxaa hubaal ah ama dhab ah in maxaan ku dhahayto wax weyn uu gaadhay ama jug culus ay gaadhay, walow fursad weli ay muuqato ay maaragtayto dib isugu yabyabi karaan. Marka la fiiriyo colaadda u dhaxaysa Suudaan iyo Etoobiya, Suudaan waxay ku qasbanaan doontaa si awoodda Etoobiya mar walba ay u noqoto mid kala dhiman in ay gudaha Etoobiya colaadi ka shidhnaato. Si colaadaasi ay u shidhnaatana waa in la hubeeyo Tigreega, waa in la hubeeyo maxaan ku idhahdaa qoomiyadaha kale ee suuragalka ah, waa in mar walba lagu dadaalo mucaaradka Etoobiya in la hubeeyo, la dhiirigeliyo, dabada laga riixo. Marka taasi waa fursad ay haystaan kooxda TPLF oo ay uga faa'iidaysan karaan colaadda TPLF haddii la helo kaadir iyo hogaamin siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa galaangal u yeesha dalka Suudaan, heshiis la gala, ballanqaadya la sameeya, si markaasi Etoobiya ay xagga ugu mashquusho. Waxaynu ogsoonnahay dhulkan hadda ay ku dagaalamayaan Suudaan iyo maaragtay Etoobiya.
Markii ay Itoobiyaanku qabsanayeen ama qaadanayeen Etoobiya, Suudaan gudaheeda waxaa ka shidhnaa dab. Dabkaasi meelaha ugu badan ee laga shidayey waxay ahayd Etoobiyay ahayd, gaar ahaan, maxaan ku dhahdaa, to jabhaddii SPLM ee uu hogaaminayay John Garang ayaa, maxaan ku dhahdaa, saldhigyada ugu badan bay ku lahayd Etoobiya, gaar ahaan deegaamada Gambela iyo Benishangul. Meelahaasaa laga abaabulayay, halkaasay ka duulayeen hubka iyo gaadiidka iyo taangiyada iyo wax waliba halkaasay u marayeen. Marka Suudaan iyada oo, maxaan ku idhaahdaa, saraakiishii xilligaasi hogaaminaysa ciidanka militariga Suudaan ay maanta yihiin madaxda dalka Suudaan hogaaminaysa, way la socdaan iyagana. Marka maanta fursadoodii ayay maaragtay haystaan, oo kuwii shalayto kusoo hubeynayey, maxaan ku idhahdaa, Nuer iyo Dinka ayaa iyaguna maanta bannaanka jooga, kuwaasay iyaguna marka soo hubeynayaan oo maaragtay ay carqalad iyo caqabad kaga dhigayaan dowladda Etoobiya. Marka say dooniba ha noqoto, inkasta oo, maxaan ku idhahdaa, to indhihii kooxda TPLF maaragtay to laga tuuray oo maanta ay u muuqdaan kuwa indhoola ah, haddana cid usha u qabata inaysa waayin waa suuragal. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Guntiya gabagabadii ayaynu ku dhownahay barnaamijkeenna. Marka aan fiirino ninkan odayga ee lagu magacaabo Asmalaash, waxaa la yidhi waa nin indhoola. Sida sawirkiisa ka muuqatana waxaad moodaa inuu yahay maaragtay xilli uu indhabeelayba nin maaragtay araggala buu u muuqdaa. Nin indhahala oo weliba nin weyna, sidee suuragal ku ahayd kolkii horeba inuu duurka galay, duurka uu ka jabhadaynayay, islamarkaasina isagoo duurka jabhadaynaya oo qorigiisa wata halkaasi lagu dilay?
Duruufta ama maaragtay to taasaa maaragtay duruufta ku kaliftay, sababta ah wax u dhaama ma aanu haynin. Marka dee dembiile dhibkuu geystay og, wuxuu sameeyey og, falkuu ku kacay, dhibaatooyinkii laga yaabo amarkiisa iyo aragtidiisa iyo maaragtay to in lagu geystay hadalladiisa oo dhan buu og yahay. Inaan meesha naxariis oolinna dee wuu ogaa, oo isaguba markii uu meesha joogay cidna naxariis ma samaynayna. Sidaa daraaddeed wuu ku khasbanaa inuu cararo, ama daw ha ka dhaco, ama qaw ha ka dhaco, ama ceel ha ku dhaco, ama ha lasoo qabto, ama ha la dilo, laakiin isagoo fadhiya inaan loo imaanin way ka go'nayd. Maxaan ku idhaahdaa, dee nafno orod bay kugu aamintaa haddaad ama indhala'dahay ama dhegala'dahay ama cagala'dahay. Qof kasta oo dembiile ah ama dembi galaahi wuu is og yahay. Marka nin caloosha ku siqda iyo nin cagihiisa ku cararaba, dee kooxda TPLF koox is og oo iska warqabta oo waxay geysteen iyo waxay maaragtay tasubiyeen oo dhan la socda ayay ahaayeen. Qasab wayna ahayd in maaragtay ay naftooda la cararaan, ama ceelal ha galaan, ama maxaan ku idhahdaa dhurwaa ha galaan, ama maxaan ku idhahdaa buuraha dhaladooda ha fulaan, ama geedaha ha ka dhawaaqaan. Dee nafta unbay la cararayeen. Marka kuwii nafta la cararayeen ka mid ahaa kadibna
Laakiin macquul ma tahay nin indhala inuu jabhadeeyo? Macquul ma tahay nin indhala oo buuraha weliba aad aragtay ee say isu wada daba yaallaan ee hayjadee nagnagagantee laga soo bixinayey sabhaad naga meeshii laga soo jiiday, in nin noocana oo maaragtay indhoole uu ku jabhadeeyo macquul ma kula tahay?
Teesoo ka isagoo jabhadeynaya la dilay maaha. Ma haddaba isagoo sariir saaran baa la dilay? Isagoo jabhadeynayo oo duurka ku jiro oo isagoo tabartiisa dagaalamaya uun kolay maaragtay, xataa cararku mar buu dagaal noqonayaa, moogtahay, oo aad ku dhibaysaa kuwii ku dili lahaa inaad cararto oo ay kolba meel kaa fiiriyaan oy kugu dabadaalaan, waa qayb dagaalka ka mid ah. Marka waa isaga tabartii uu dagaalamayay waana la dilay, laakiin isagoo fadhiya ama sariir saaran mar haddaan inta loo imaaday aan maaragtay ganaca laba xabood lagaga dhufanin, dee isaga waxay u tahay kolley dee sidii uu rabay, oo ama ha laga cararo ama isagoo dagaalamaya ha la dilo. Indhool uun adigu wuxuu ahaa kolley cadowgiisa dhibay oo ugu yaraan waxba yuusa diline. Mar hadduu cararay oo lala cararay oo buura lagaga daba tegey, dee kuwii ka daba tegey iyaguna waa ku daba rafaadeen, waa ku daba oomeen. Maalinkii u horreysaba mayna soo qabanin, 2 bilood kadib baa laleeyahay waa la soo dilay oo dagaal baa lagu dilay. De marka ma dhib yara isaga naftirkiisu inaan hawl yar loo marin way kuu muuqanaysaa. Marka kolley say dooniba ha ahaato, inuu isagu ama ha badbaado, bini aadamku wax walba naftay ka jecel yihiin meel kastoo marayaan, isagu ama ha badbaado ama yuusan badbaadin, intuu maaragtay nafta warwareejin karo inuu warwareejiyo, kuwa dilayana ee raba inay dilaanna uu ku dhibo ama uu ku badbaado, labadaasaa ka go'onay. Ugu dambayntii waa la dilay, laakiin dhib yar looma marin dilkiisii.
Mahadsan tahay, Jaamac. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, Africa marka la fiiriyo, Ama qaaraddan Africa marka la fiiriyo, nin wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Africa ugu waaweyn ama ugu maaragtay awoodda roon dal ka mida 16 sannadood wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa, caalamka gaalaa baxay, maaragtay dunida ay iswada barteen noocaas ahaa, markii dambena ambasador waddamada ugu waaweyn ambasador ka noqday, in maanta isagoo jabhada qarrida lagu dilo, sawir noocee ay bixinaysaa marka guud ahaan Africa la eego?
Kama waa madaxda Afrikaanka oo dhan baa noocaasa, wax hadda cusub ma aha. Kuwa madaxweyneyaalaha baa, maxaan ku dhahdaa, to iyagoo cararaya la dilay, kuwa iyagoo dagaalamaya la dilay, qaar baa lasoo qabtay. Waxaan waa caadada Afrika weeyaan. Marka taa unbuu ka mid ahaa, weliba isagu dee xil sare ma hayninoo wasiir unbuuba ahaa, soo maha? Marka waa qayb ka mid ah maaragtay habdhaqanka guracan ee madaxda Afrikaanka ah ee inay dhintaan iyo inay wax xukumaan wax u dhexeeya aysan jirin weeyaan. Marka madaxda Afrikaanka dabeecadoodu iska tahay markay xukunka qabtaan iska dhaadhiciyo inay iyagu dadka iyo dalkaba leeyihiin, dadka kale aan maaragtay waxba u arkin, kibra isla weynaada, been isu sheega. Marka dee nin kasta oo maaragtay hawadiisu ay been u sheegto, tabartiisa ayaa run u sheegta. Ninkii caqli leh ee Afrikaana ee, maxaanku idhahdaa, dib u fakeraya waxyaala badan buu fiirin lahaa. Haddayna xitaa wax badan sii fiirinin, keliya waxaa ku filan inay dib u fiiriyaan Zayn Alcaabidiin bin Cali iyo, maxaanku idhahdaa, Mucamar Alqadaafi iyo Xusni Mubaarak iyo, maxaanku idhaha, Cali Cabdalla Saalax iyo kuwii noocaas ahaa ayay ahayd inay dib u dhowraan ee awoodaha badan lahaa, ee midka ugu yari uu 30 sano, 40, 35 sano ayay dalalkooda soo xukumayeen oo ay iska dhaadhiciyeen in maaragtay iyaga mooyaane qof kale oo aqli leba inuusan ummadda ku jirin. Dhibaatada ugu badan ee dadka Afrikaanka ah waxay tahay ninku hadduuba xukun qabto waxaa ku soo degi wax la yidhaahdo keligii caaqil, keligii waxgarad, keligii wadani, keligii faahin, keligii maaragtay wax walba. Isagaa caaqil ah, isagaa caqli leh, isagaa aqoon-yahana, isagaa dalka hogaamin kara, isagaa, maxaanku idhaahdaa, to wadani ah. Inta kale oo dhanna waxay noqonayaan tuugo laga ilaalinayo dalka iyo dadka inay gataan, wada qarandumisa, wada jawaasiisa, cadowga u shaqeeya, aan maaragtay to dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waa yacni aragtida qof kasta oo Afrikaana marka madax uu noqdo uu qaato weeyaan. Keligii unbaa dadka maaragtay to wax ka fahma oo wax ka garto oo maaragtay cilmi ka yeesho oo caqli ka yeesho oo wadani ka noqdo oo dalka dhan iyo dadka dhanba isagaa maaragtay dhabarka u ridani. Marka taasina dee burbur unbaa laga dhexlaa iyo dhiig iyo dhaqaale la'aan iyo dhibaato iyo qax iyo qaxooti iyo qaxar iyo hoog iyo halaag. Waa waxa Afrika ay la degi la'dahay. Marka la yaab male marka, maxaan ku idhahdaa, to kuwan iyagoo wasiirada ahaa maanta duurka lagu dilay waa qayb ka mid a, maxaan ku idhahdaa, to waxyaabaha Afrikaanka caadada u ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad oo inooga warramayey wararkaasi Itoobiya ka soo yeedhay caawa ee ay ku xaqiijiyeen inay dileen wasiiradii hore ee arrimaha dibadda iyo weliba federaalka ee dowladda Itoobiya isbeddelka ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee hore Siyu Masfin iyo weliba sidoo kale wasiirkii federaalka iyo dastuurka Itoobiya Abay Tsehaye iyo weliba sidoo kale Asmalash Gabrasalaase iyo rag kale oo caan ka ahaa gudaha Itoobiya ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay buuraha Maqale ku hareeraysan iyagoo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Raggani waxay ka mid ahaayeen madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF ee dhowaan laga baacsaday gobolka Tigrayga. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noogala socday SSTV iyo Daljira TV aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaan mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.